Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xulashada Kalsan oo xilligan oo kale aan idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London, oo barnaamijka aanu kusoo qaadno qodobada ugu mudan ee aanu isleenahay markaasi daawadayaasha way ku habboon tahay in ay idinkala qayb qaataan. Sida aad ku arkayseenba sawirka, daawadayaal, waxaad arkayseen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada London intooda badan, iyadoo oo loo dilay ama qalabka lagu dilay loo adeegsadayna uu mindi yahay. Labadii sannadood ee u dambeeyey ayaa 20 caruura ama dhalinyaro oo Soomaaliyeed waxaa lagu dilay waddankan aynu ku nool nahay ee UK, iyada oo dhalinyarada Soomaaliyeed marka la eego mindida lagu dilaa ay yihiin kuwa ugu badan. Dhanka kalena kuwa xabsiyada ku jira dhalinyarada marka la eego Soomaalidu ay tahay tirada ugu badan labada dhinacba. Dhibaatadaas iyo saameynta ay ku leedahay waalidiinta iyo bulshada guud ee Soomaaliyeed ayaa barnaamijka aan ku soo qaadaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo ah maamulaha college-ka Iqra ee magaalada London, isla markaasina muddo 10 sanadooda kasoo shaqeeyey qaar ka mida dugsiyada sare ee magaalada London, taasi oo geyeysiisay in uu si aada ula socdo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ka hor yimaada ee haysta iyo xidhiirka waalidka iyo ka dhexeeya dhalinyarada. Kusoo dhawow, Sheekh Cusmaan, barnaamijka. Arrinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dilka, gaar ahaan magaalada London oo Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay, sida aynu arkaynana ay tahay runtii masiibo weyn oo ummadda Soomaaliyeed haysata. Waayo aragnimadaada intii aad dhalinyarada la soo shaqaysaysay iyo intaad maamulaha ka tahay imika collegekan aad maamulaha ka tahayba, bal maxaad ka iftiimin karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaafi, aad baa umahadsan tahay adiga iyo Cadaawo iyo bahda Kalsan oo dhan fursaddan qaaliga ah. Insha Allah waxaan isku daynaa wixii Ilaahay naga garansiiyey inaan arrintan oo arrintii ah xaqiiqdii ah arrin aada u muhiima inaan ka niraahno intii kartideedu tahay insha Allahu tacaala. Horta waa musiibo qaran weeye. 20 wiil waa muhiim inaan sheegno dadka mindida lagu dilay oo Soomaaliyeed kulligood waa wiilal, gabar kuma jirto. 20 wiil oo Soomaali ah oo laga yaabo in haldoorkii jaaliyaddan bay ahaan lahaayeen inay macno darada noocaasa ku dhintaan oo wax laga naxo weeye. Waxaana tacsiib mar kale uga dirayaa waalidkii iyo ehelkiisa. Qaar waxaa ku jiraan macallin u ahaa, qaar aan deris ahayn, qaar aan aqaan, qaar aan faamilkooda aqaanay, wax walba isugu jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala horta sabir iyo imaan dadka ay ka tageen ha ka siiyo, iyagana naxariis waasaca Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye musiibo qaran weeye, waana musiibo u baahan ummaddu inay meel uga soo wada jeensato, lagana saaro waxyaabo badan oo dhaca markii musiibadan oo kala dhacdo. Dadku waa laablakac baa yimaada, maalmaha u horeeya waa la boodboodaa, kadibna arrintii meeshaasaa looga haraa. In jaaliyaddu ay arrintan ay meel uga soo wada jeensato, lagana galo ma arkaysa ayay dagaal midaysan si inta hartay loo badbaadiyay ayaan jaaliyadda rabnaa inaan ku boorino, kadibna aan eegno sababaha keena iyo maxaa laga qaban karaa iyo maxaa la iska dhihi karaa iyo xaggee wax laga mari karaa.
Marka la eego run ahaantii dhibaatooyinkaasi arrimo badan ayaa marka la eego in ay sal u yihiin la tilmaami karaa. Ta ugu horeysa aan soo qaadano xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo caruurta ay dhaleen, oo markaa la eego runtii lagu tilmaamo inuu yahay mid aad iyo aad u yar. Sababtuna waxa weeye waalidku badanka ilmaha waxa ay eegaan oo keliya haddii ay ugu bato inuu iskuulkii tegey iyo in uu soo seexday, laakiin inta ka dhaxaysa ee intaasi xilligaasi dheer waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn ilmuhu waxa uu ku jiro, hawsha uu hayo iyo meesha uu ku maqan yahay, cidda uu saaxiibka la yahay, cidda uu la socdo, waxa uu qabto. Arrimahaas sidee baa wax looga qaban karayaabaa is leedahay oo loo heli kari lahaa xidhiidh wanaagsan oo waalidka iyo dhalinyarada ay dhaleen ama carruurta ay dhaleen ka dhexeeya?
Waa sax wey. Horta waalidku marka Soomaalidu tiraahdo, la yiraahdo waalid, dadka badanaa waxaa kusoo dhaca dhagahooda, maskaxdooda waxaa kusoo dhaca aabba iyo hooyo. Waalidku aabba iyo hooyo keliya maaha. Waalidku waa aabba iyo hooyo, adeer, abti, eedo, awoowe, qaraabo. Soomaalida kale waxa horta meeshan ka baxsan oo ka lunsan waxa weeye carruurta Soomaalida kuwa nasiibka leh waa kuwa aabba iyo hooyo haysta, kuwa kalena waxaa laga yaabaa in hooyo keliya hayso. Waxaa laga yaabaa inaysan eedo iyo habaryar iyo ma arkaysa ayeeye iyo awooye aysan weligood arag. Waxaa laga yaabaa dariskooda Soomaalida ahna inaysan xiriir fiican iyo cilaaqaad fiican ka dhaxayn. Bilcagsi, anigu markaan Soomaaliya kusoo korayey, Ciiddaa waalidku ah qofka Soomaaliya kusoo kora, dariiqa qofku u arko kastaa xumaanta kaa qabanaya, qof kastaa ehel iyo ma arkaysaa kalgacal iyo maxabo ku tusaya. Taas horta waa qodob. Waxaa laga yaabaa labada kuwaas aabbaha iyo hooyada leh oo nasiibka lehna in aabbihii ama hooyadii ama labadu ay shaqeeyaan oo waqtiga iyaga iyo carruurta ay is arkaanba uu yahay waqti aada u yar. Marka carruurtii waxaa haysata runtii jahwareer ka haysta, waa mida dhaqan iyo dal cusub iyo xaafado cusub iyo dad cusub aanan isku dhaqan iyo diin iyo akhlaaq ahayn bay kusoo dhexdhaceen. Waa midda labaada, gacan ku hayntii waalidka iyo ababintii ay u baahnaayeen oo tooska ahayd ma helaan. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah aabayaashii oo aan dadku aysan aada uga fekerin. Waxa weye wiilasha Soomaalida waxaa lagu caayaa aabbaha bas buu wadaa, adna bas baa wadi doontaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay aabbaha shaqadiisii rafaadka ha gelina, lacag si kale u raadiyo easy ah, ma garanaysaa, si khayaali ah. Waxaa laga yaabaa wiilasha Soomaalida in leeyahay, ma arkaysa, aabbaha waa qaxooti, adigu ma arkaysa, uu is leeyahay si kale adiguna horumar ku gaar. Cillado badan waxaa jira aan noo muuqan oo ma arkaysa weliba ka dhex dhacaya faamilka iyaguba ladanba oo shaqaysta, iska badaaba faamilka aabihii laga yaabo inuu ama baladu leeyahay ama uusan reerkii ka warhayn, ama hooyadii aabihii intay kala tageen la kala maqan yahay, ama agoonta ah, ama aabihii dal kala jiro. Waxaasoo dhan kasoo tag. Waxyaabaha kale oo runtii u baahan in la xuso waxaa ka mid ah wiilka Soomaaliga ah hadduusan ama inanka Soomaaliga hadduusan hooyadii iyo aabihii la sheekaysan karin oo dhibta ka timaada iskoolaadka ama dhalinyarada kale ku keenaan uusan kala hadli karin, oo haddii la yiraahdo, hadduu yiraahdo ciyaal baa imaagay ama ciyaal baa iga xoog batay ama ii tabar sheegtay, la maagayo leeyahay hore orod ragga iska soo celi, wuxuu samaynaya mindi buu qaadanaya. Mindida runtii caruurta wadataa waxay yidhahdeen booliisku 90% kuwa mindida wataa uma qaataan, ama 95% kuwa mindida wataa uma qaataan inay wax ku dilaan, inay isku difaacaan ba wataa.
inay isku difaacaan bay u qaataan.
Yuu iska difaacayaa? Baqdin baa ku jirta. Wuxuu ka baqayaa ereyadii xaafadda ay degan yihiin baa waxaa laga yaabaa inay ma arkaysaa xoolaha filmaanta xoolaha dadka daawada ama dadka xoolaha yaqaana waxay ku arkaan libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka iyo eeg bay cabirtaan, dhul bay cabirtaan, waxay dha dhulka annaga iskale waa calaamadsadaan, waxay dha dhulkan lama soo geli karo. Gaangisku waa saas oo kale, xaafaday calaamadsadaan, waxay leeyihiin xaafadeeda lama soo geli karo. Marka wiilka yarka oo dhalinyarada oo xaafadda iska dhex helay gaangiiska aan ka mid ahayn, baqdin baa Ilaahay ku abuuraya iyo rucb, mindi buu sitaa. Marka asagoo mindi qaato, mid kalea loo sheexa le hebel baa mindi sitaa ama adigu kuu sitaa ama qof kale uu sitaa. Halkaas waxa ka imaanaya dagaal. Iyo mindida qofka qaatana wuxuu 100% halis u yahay inuu asaga wax ku dhufto ama in la ogaado inuu mindi wato asagii lasoo maago. Waxyaabaha kale oo runtii waalidka Soomaalida meesha la rabo inay keenaan waxaa weeye caruurta Soomaalida waa in la barta, waa in la baraa xaqiiqda, waa in la baraa lacagta waalna la siinayo waa in laga joojiyo nolosha khiyaaliga ah oo ay u maleeyaan inay run tahay. Waa in waalidka u sheega inaysan run ahayn. Waxay daawanayaan heeso iyo filimaan niman ma arkaysaa gang lifestyle, ma arkaysa, ama dhaqan gang wax fiican oo qorxoon ka dhigayo, dhaldhalaalayo oo baabuur qaaliya iyo gabdho ma arkaysaa qorqorxoon iyo wato oo dahab iyo silsilado waaweyn xiran. Nin walba, wiil walba wuxuu isleeyahay war noloshaan raqiiska ah oo degdega loo geli kara maad gashi intaas shaqo ma aragtay ku rafaadi lahayd.
Taasi ma laga yaabaa alaabta imanka dhalanteedka ama qosolku jabka iyo waxyaabaha maa kastaba ha la yidhaahde, baabuurta qaaliga iyo dharka qaaliga iyo telefoonada smartka iyo kombyuutarada ugu dambeeyey iyo waxyaabahaas marka la eego oo laga yaabo ilmo ay saaxiib yihiin oo reer ladan ka dhashay uu haysto, isaguna markaas waalidkii aanay awoodi karaynin in ay u iibiyeen, isna aanu iibsan karaynin, in ay keento in uu markaa raadiyo waddadii uu ku heli lahaa, taasina ay la gasho in uu daraagiska Markaasi uu ka doono, uu israa halkaasaa lacag dhow oo kugu filan aad ka heli karaysaaye, halkaasaa ugu fudude ka doonay, inay taasina ay keento dhibaatooyin ka dhex bixi karayn hadhowta inay geliso.
uu ka doono. Horta waxaa iyadana in lagu daro meesha ku jirta, taas oo soo noqonina qodobka, waa qodob muhiima. Waxaa kaloo horta meesha ku jirta in lagu daro ay muhiim tahay, dadkuna inay fahmaan u baahan, waxyaabaha horta shaydaanku waa dhaldhalaaliya carruurtan. Haddaan ma arkaysa ay diinta iyo dhaqankooda iyo akhlaaqiyaadka iyo ma arkaysa adkaarta iyo waxyaaba badan la barin, shaydaan baa waxaa horta u dhaldhalaalinaya tusaya, shaydaan baa ku duufsanaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye carruurta horta mindida hadda lagu dilay kulligood dad xun oo ama gaangis ku jira ama daraa ku jira ma ahayn. Qaar baa iyagoo dariiq iska maraya mindida iyo musiibada heshay. Marka dadka Soomaaliduna waa inay ka taxadaraan inaysan hal ma arkaysaa go' wada saarin oo aysan ka wada dhigin dad isku wada nooc ah oo wada dembiilayaala. Ilmo yaryar weeye oo qaarkoodba si ay dhibaatadani ugu timid. Taas waa qodob. Midan ah gaangiska iyo waxyaabaha la xiriira, waa run, waalid Soomaalida hadda waa dad qaxooti ah. Waxaa laga yaabaa inaysan awoodin inay ilmaha wax walba u gadaan.
Qaarkood waa gadaan. Runtii waxaan aqaanaa anigu waalid cilmo badan baa wax u dhigaa ama macallin u ahaan jiray ama u ahay waalid, waxaan aqaanaa iyagoon awoodin, ma garanaysaa, oo mari iyagoo kaba kala jeeda qaba carruurtooda wataan. Anaa indhahayga wiil af Soomaali oo qaba kaba 500 oo geni ah indhahaygaa saara, ma garanaysaa, 500 oo geni kaba ah oo rasiidkii wato, 500 baa laga soo baxshay. Waalid Soomaalida culayska noocaas waa saaran yahay. Waa way jirtay waalidku ay ku mashquulsanaayeen hagbad ururi, guryo Dubay ka dhis, guryo xagga ka dhis. Waxaas hadda khaladkii waa la fahmay, carruurta la ilaaway.
Oo carruurta la ilaaway.
Taa hadda waxaa moodaa in laga soo noqday waayada dambe oo aad carruurtii lacag loo geliyo, waqti loo geliyo, waxbarasho loo geliyo, laga dadaalo dhinaca waxbarashadana. Waan ka hadli doonaa iyo xiriir ka dhexeeya waxbarashada oo xumaata iyo ciyaalku siday maaragtay dariiqa uga dhacaan, taana waan ka hadli doonaa. Laakiin midda ugu muhiimsan waxa weeye waa filmaanta shaydaaniga carruurta daawanayso, heesaha iyo muusiga Maraykanka laga keeno oo nimankan madow duubaan, ee dabdarrada iyo dhaqan xumada ma arkaysaa ay horumarintooda ka shaqeeya oo carruurtu ay moodayaan wax run ah. Waxaa laga yaabaa ninkaas heestan duubaya ee gaangiga iska dhigaya ee silsiladaha weyn qaba inuu yahay nin caruur leh oo reer leh oo nadiifa oo nolol nadiifa ku nool, laakiin lacag buu wuxuu ku sameeyaa inuu iska dhigay sidan. Runtii kulligood ma aha gangs, waxay lacag bay ku sameeyeen inay sidaan yihiin. Shaydaan iyo qolyo dan kale in carruurta dadka madow la lumiya waxay leeyihiin saan u hees, sidaan u hadal, waxyaabahan akhri, lyricska noocaana ama ereyada noocaana isticmaal. Waxaana lagu luminaya waa carruurteena. Carruurta cidlo ku lumi mayso, juhdi baa dad waxay ku bixinayaan inay lumaan. Waxaa la rabaa juhdi kaas lamid ah ama ka xoog weyn in lagu bixiyo sidii loo badbaadin lahaa, kaasaana meesha ka maqan.
Kaalinta waxbarasho la-aantu, baaritaano la sameeyey waxa ay muujinaysaa inay ka mid tahay ilmuhu ama waxbarashadu ha ku adkaato amaba sidiisa kaleba ha iska aada ilmo laysiye, markuu toos waxbarashadii ilmuhu uu u wadi waayo in ay keento in uu gidaarada istaago oo waalidkiina uu xilligii iskuulkii uu iska dhigo inuu ku maqan yahay, iskuulkiina aanu joogin oo meelaha uu iska taagtaagan yahay. Waxbarasho la-aantaasi ilmuhu ku mashquuli lahaa guriga uu kaga shaqayn lahaa assignmentadii ama homeworkii lasoo siiyey uu ka shaqayn lahaa, wixii oo dhan meeshay ka baxayaan. Oo waxbarasho la-aantaasi laftigeeda waxaa la tilmaamaa in ay dhib ka tahay ama qayb ka tahay dhibkaba in ilmuhu uu u leexdo meel kale oo imika waxyaabahan imika dilka keenaya ama keenaya inuu daroogooyinka iyo waxyaabahan iyo uu u leexdo. Waalidkuna badi iskuulka ilmuhu inuu tegey iyo in kale aanay ogeyn.
Arrinta horta iskoolaadku arrin muhiima, laakiin dhinacan keliya ee laga eegay ee ah Soomaalidu waalidku amuusan carruurta iskoolkeeda ka warhayn, dhinaca keliya maaha. Iskoolaadka arrintooda waa arrin aada u ballaaran. Khaladka ugu weyn oo haddaan Soomaali nahay aan galnayna oo carruurta ka galnayna waxaa weeye waxaan aaminay iskoolaadku inay yihiin meel wanaagsan oo ilmaha ay xaqoodii helayaan. Waxaa naga maqan haddaan Soomaali nahay, Soomaalidu moogtahay ciladana haysata, ciladahana haysata waxaa ka mid ah lama soo gumaysan. Dhibaatada gumaysiga maana soo arag. Racismka ama cunsuriyiinta Soomaalidu ma aysan arag, ma fahansana. Marka dhibaatada cunsuriyadda dalkan waxaa ka jirta dahsoon. Iskoolaad badan baan carruurta Soomaalidu carruurtoodu waa dad waxbarashada ku wanaagsan 100%. Ciladaha lagu qabsado Soomaaliduna waxa weeye xoogaa waxaa ku jirta xaruurinimaayo, waa dhiigga Soomaaliya ka mid tahay. Soomaaliya qab ah baa ku jiro, dagaalka Soomaaliya ka socda taasaa sabab ah.
Waxoogaa qab ah.
Qabiilkayga kaa fiican, anaa kaa fiican, hereer baa kaa fiican, Soomaali baan ahay, maxay ahayd heestii waxay Soomaali baan ahayo sandullo sankuneef lama ogolo inuu iga sarreyn karo.
Dad waan ugu
Horta Soomaalida cillad noocaas way jirtaa, laakiin Soomaalida waxbarashada waa ku fiicanta. Dayacu meesha uu ka yimaado waa iskoolaadka. Iskoolaad waxaan naqaanaa mathalan iskoolka oo la jiray, maxaa hadda weliba ku yaalla, inkastoo hadda la bedelo, magaci laga bedelo, Wembley ku yaalla. Hey, teacherka 900,000 lacag ku dhow iskool ka xaday oo loogu talagalay carruurta Soomaalida, carruurta qaxootiga in waxbarashadooda kor loogu soo qaado. Iskoolaadku dhaqaalaha loogu talagalay in carruurta la geliyo Cobland kuma bixiyaan carruurta Soomaalida dhaqaale.
Iskuulkan Copland.
Iskoolaadka marka dayaca Soomaalidu waalidkii oo aan wixii aqoon kaliya maahan, waa iskoolaadka oo aan koob aan buuxin baahidii carruurta oo aan waxbarashadooda la tacaalin. Marka waalidkii cilladda ay leeyihiin waxa weeye waysan iskoolaadka la xisaabtamayn, waysan xaqoodii haynin, waysan dowladda hoose anu waxaan deganahay Camden. Camden waa meelaha ay ka dhacday dhibaatooyinkii musiibaadka ugu waaweyn ee waxbarashada dhankeeda la xiriira ama dilka mindida la xiriira carruurta Soomaalida. Kuwa ugu dambeeyey, saddexda ugu dambeeyey qisada aad maqasheen ee labadii habeen hore ka horreysay, Camden bay ka dhaceen. Councilka Camden Soomaalida si wanaagsan oo lama tacaamulo. Soomaaliduna weli ma aysan fahmin inay la xisaabtamaan. Soomaaliduna weli ma aysan fahmin inay xaqooda ilaaliyaan. Way isu imanayaan, iyagaa isku buuqaya, ama waxay leeyihiin hebel baa dan leh, hebelaa dan leh, waa kala cararayaan. Waxyaabahaas marka waxbarashadu cilada ugu weyn waxa weeye Iyadoona carruurtii la siin xaqoodii. Marka maxaa dhacaysa? Wiilkii iskoolkii buu ka haraya, sagsaag buu noqonaya, dariiquu istaagaya, macallin buu la dagaalaya, buuq baa ku bilaabanaya. Iskoolka waxay dhahayaan ha loo diro meel yarada Peru ama People Referral Unit. Meeshaasna waxaa la sugaya wax alla wixii iskoolaadku soo xooroon oo dhan. Markaasuu jidku sii qabanaya, jidka sii qaban, wadadii caddayd buu sii qabanaya, wadadii caddayd buu cagta sii saaraya, meel wuxuuna gaaraya ilmihii aan laga soo celin karin.
Waddadii xumeyd buu khalaas cagta saaraya.
Soomaaliduna runtii gacantooda wax badan kuma jiraan, dadaalku waa jira. Waxaad arkaysaa intaasoo dalka lagala cararay, intaasoo Masar la geeyey, intaasoo Kenya la geeyey. Xamar ayaan idaan tegay, meelahan kusoo arko ku xeraysan. Waalidku dadaalku kuma yara, laakiin mararka qaarkood waxaa moodaa waalidku dadaalkoodu inuu yimaado marka ilmuhu gacanta ka baxeen. Annaga waxaa naloo keenaya iskoolka, wiil baan ku wada, maxaa dhacay? Iskoolka baa laga soo ceyriyay. War haya, iskoolka intaan laga ceyray 6 bilood buu ilmuhu dhib soo maray, maxaad intaa wax uga qaban weyday? Maxaad u sugaysaa maalinta cunugii lagu dhejiyey shaambadeeyo oo lagu dhejiyey waa nin ciyaal suuq oo wax baranayno, report laga sameeyo, exclusion loo qoray, maxaad hadda u ordaysaa?
La shaabadeeyey.
Kumee intii ka horreysay? Waalid Soomaalida marka waxaa moodaa inaysan aqoon dhaqankii, ma garanaysa, waddanka.
Waddankan oo muddada la joogay ay gaaban tahay iyo innaga oo ka nimid sidaa carabka aad ku dhufatayba meel waxbarashadu ay tahay meesha ilmaha lagu hagaajiyo. Runtii Soomaaliya waxbarashadeedu waxay ahayd meel ilmaha lagu hagaajiyo, ilmuhu ku tabarto, ilmaha iskuulka dhibaato wax wanaagsan mooyaane wax dhibaataa aanu kala imanaynin. Laakiin halkan dhibaatadii iskuulka sidaa aad iminka aad tilmaantay ayaa badi qaarba in badan ay ka soo raacaysaa, waalidkiina halkaas uu taagan yahay. Sidee baa markaa waalidkii loogu baraarujin karayaa inta aanay tala faraha ka bixin in uu xaq u leeyahay in uu ogaado ilmihiisa waxbarashadiisa, uu la socdo waxa uu xaq ugu leeyahay iskuulkiisa uu ogaado ilmihiisa? Waalidka unug markay xaaladdu halkaas oo kale ay soo gaadho in uu kala shaqeeyo inta aan exclusionkii la siinin, la gaadhin, in uu macallimiintii kala shaqeeyo sidii iskuulkii ilmuhu u sii joogi lahaa, wixii ka khaldanna loo sixi lahaa.
La gaarinay dad hor. Waa sax wey, arrintaas horta waa muhiim. Meeshaasna waxaa ka maqan waalidka Soomaalida si uu u dhan yahay waxbarashada iyo systemka iyo nidaamkeeda. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoon. Dad badan waxaa ku jira waayeelo aan iyaga laftirkooda waxbarasho soo marin. Dadkii marka wax bartay ee jaaliyadda la rabay inay wax u qabtaan ba horta laga rabaa dadaalka badankiisa inuu ka yimaado. Jaaliyaddeena waxaa laga rabaa inay isku xiranto. Isku xirnaan la'aanta jaaliyaddu waxa weeye waxyaabaha keenaya kala daadsanaanta, waxyaabaha keenaya in qoys walba gooni intii loo soo baabaasho, cid u hadlaysa iyo cid u doodaysa aysan jirin. Dhinaca kale haddii laga eegana, ilmaha laftirkooda jahwareer waxaa haysta ah: war ma Ingiriis baa tihiin, ma Soomaali baa tihiin? Ilmihii ma kala yaqaanaan miday yihiin. Waalidkiina Soomaaliyana maadaama qax iyo qaxootinimo iyo burbur iyo dagaal iyo ma arkaysa dhibaato ka dhacday, ilmihii laftarkiisu maba yaqaan wax Soomaaliya. Soomaaliya keliya u yaqaan oo ku TV ka arko waa dad gaajo u dhimanaya, dad islaynaya, dad isqarxinaya. Soomaalinimadii dhinac buu uga cararaya. Waalidkii dhinac wuxuu ka dadaalaya inuu ilmihii baro inuu Soomaali yahay, Muslim yahay. Iskuulkii waxaa lagu barayaa dhaqan kale iyo culture kale iyo ma garanaysaa waxyaabaha annagu aan ceebta u naqaano caadi ah, waxyaabaha annagu aan caadiga u naqaano ceeb ah. Gabadhii waxaa culays lagu saaraya dharkii iyo xijaabkii iyo asurnaantii, waxaa laga dhigaya wax fool xumaayo, gadaalo dhaco, dib u dhaca inay tahay. Wiilkii ma garanaysaa hadduusan gabar la saaxiibin ceeb baa loo arkaya. Hadduusan ciyaalka ma arkaysaa heesaha iyo habeenka iskoolka la xiray oo la tumanayo uusan tegin, waxaa loo arkaya qof hoos u dhacay oo aan adduunka la socon. Waxaa jira jahwareer ilmihii ka haysta dhaqankii iyo diintii Soomaaliga ahayd oo wanaagsanayd iyo dhaqankan kale aan u nimid, oo ma arkaysaa in badanna wanaagiisa aysan arkin, xumaantiisa keliya la tuso. Marka Soomaalida ayaa laga rabaa, waalidkaa laga rabaa, macallimiintaa laga rabaa, ehelkaa laga rabaa, dadkan communityga furtay ee Ilaahay ha ka yaabeen, xaq wuxuu ka saaran yahay, waajib baa ka saaran communityga u furan aysan waxba ugu qaban ummadda, ama ha xireen ama ha ka tageen, ama ummaddan wax u qabteen. Waajib baa ka saaran diini ah, waajib baa ka saaran dalka ay joogaan, waajib baa ka saaran mas'uuliyadeed Soomaalinimo iyo ehelnimo. Waxaa la rabaa marka in ilmihii loo dagaalamo. Haddana waxaa moodaa qodobkaas ah, war Soomaaliya aan carruurta u dagaalano, inay meesha ka baxsan tahay. War si niyadaan carruurteena ugu maaragtay u difaacano, ugu soo jeensano ayaa meesha ka maqan. Ilmihii marka jahwareer waxaa ku jira dhaqan, ma garanaysaa, diin, akhlaaq, maxaa saxa, maxaa saxahay. Ilmuhu waxaad arkaysaa laba nool, laba ruux ku jirto, markuu guriga joogana Soomaali ah, markuu guriga ka tagana aan Soomaali ahayn, markuu guriga jooga Muslina, markuu guriga ka tagana aan diin waxba ka aqoon. Waxaasna waxaa keenaya labadan dhaqan ee iska hor imanaya ee ilmihii ku dhex nool yahay, waalidkiina uusan ku qancin ilmihii in dhaqankooda iyo diintooda ay fiican tahay. Haddaan kaa lagu qancin, ilmihii wuxuu iska raacaya dadkaa lunsan, dariiqaasuu istaagaya. Hadda waxyaabaha maaragtay gangiska, awal waagi horeeto gangis iyo daraa kaliya aan ka fikeri jirnay, waxyaabaha hadda ka daranay bilood waxaa ka mid ah Ilmihii in la baro hadda Soomaalida dhaqanka xun xun oo hadda cusub oo socda, inay khamaarka aadaan, meelaha lagu maaragtay khamaaro inay tagaan, ama kasiinooyinka, inay meelaha khamrada tagaan, inay khamradii bartaan oo cabaan. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa keenaya waa dhaqankan kale ee aan carruurtii looga digin ee la barin oo la oran war waxaan idinkuma tiidin, dhaqankaan dhaqankiina maaha.
Laakiin Sheekh Mukhtaar, marka la eego runtii waddankan la joogaa saameyntiisa iyo dhaqanka lagu noolyahay saameyntiisa ayuu yeelanayaa. Waayo iskuulkii waxbaa ilmihii loogu soo dhigayaa, saaxiib asxaabtiisu waxay ka sheekeynayeen waxa aad sheegtay dhaqankii waddankan ahaa. Guriga inta uu joogo ee waalidku uu isna wixii lagu soo shubay uu ka shubi karayaa waa wakti aada u yar, waayo waxaa ka badan inta kale ee banaanka iyo saaxiibada iyo TV-ga iyo waxyaabahaas uu daawanaya ama uu arkayo joornaalada uu arkayo waxyaabaha lagu soo waxeeyey. Marka dhan walba marka la eego halistaas si uu ilmaha uga badbaada waa arrin runtii aada iyo aad u adkaanaysa. Arrintaas maanay ahayn arrin dhaqanka iyo waddanku uu keenayo oo ay khasab tahay in dee carruur badani ay dhex mushaaxdo.
Waa saas. Horta waxaa fiican dalka dee wax laga barto. Soomaalida waagi hore maamaha bay lahayd runtii, anigu aan aada u nabcahay. Waxay yaraa meel il lagaala ay haddaad tagtid il baa la iska ridaa.
Waa il baa la
Waxaa moodaa inay taa dhaqan geliyeen oo ay yidhaahdeen haddaad meel il labadaba iska tuur, in la yiri il keliya maahan, labadaba iska tuur. Hadda horta Ingiriis waxaa ka socda labadaba iska tuur. Horta waxaa la rabaa inaan dalka wax ka baranno. Dalka markaan leenahay wax ka barano, waxaan wax ka baranaynaa waa jaaliyadihiina la mid aha ee naga soo horreeyey. Jaaliyadaha marka naga soo horreeyey waxay u qaybsamaan saddex ama afar. Saddexda ugu muhiimsan waxaa weeye oo tusaalaha ugu fiican ah waa jaaliyadahan Afro Caribbeanka la yiraahdo ee ka yimid dalalkan Caribbeanka la yiraahdo, ma arkaysaa Trinidad iyo Jamaica iyo Portugal, dalalkaa badan, jasiiradahaas Caribbeanka dadka ka yimid waa qodob. Dadkan la yiraahdo Asianka ee Hindida ahna waa qodob labaad. Dadka saddexaad ee soo raaca waa dalkan Asianka ee indhayarta ee u badan yihiin Chinesku, laakiin iyaguna ah Afrikaanka kale hadda xaggaan baa u dhigana, gooni baan u dhiganayna. Soomaalidu markaa saddexaas qolo saddex tusaale oo kala duwan bay noo yihiin. Dadka la yidhaha Chinesku waa dad dhaqankooda iyo waxbarashadooda kale ku kooban. Ganacsigooda waa gooni, waxbarashadooda waa gooni, dhaqankooda waa gooni, diintooda waa gooni, caruurtoodu sida ay Chineska u yihiin bay u ahaanayaan markay maanta ka tagaan. Luuqadii Chineska yaqaanaan, dhaqankii Chineska yaqaanaan, ganacsigii Chineska shaqeeyaan. Xataa magaalooyinka waaweyn adduunka ugu caansan sida New York iyo London iyo meel walba Chinesku waxay ku leeyihiin meel Chinatown, xaafado gaara.
Xaafado gaar ahaan.
Dadka leeyahay Hindida waxbarashadu waa nooga horeeyaan, dhaqanka waa nooga horeeyaan, ganacsiga waa nooga horeeyaan, dhinac walba waa nooga horumarsan. Carruurtoodina gacantay ku haystaa.
Hindi la dilayo weli lama arg, lama arag haye.
Hindi la dilay weli lama arag, waa dhif iyo naadir, ama Hindi wax dilay lama arag. Carruurtoodana gacantay ku haystaan. Af luuqadda markuu 2 sano jiraan dhaqanka Hindiga iyo af Soomaali, afka luuqadda Hindiga la baraa. Nimanka la yidhaha Jamaicaanku ama Afro Caribbeanku dhaqan ma leh, diin gooniya ma lahan, luuqad gooniya ma lahan, ma arkaysaay wax ay ilaaliyaan oo iyaga u gooniyaha oo ay hadda aan uga dayanahay ma jiraan.
Waxa ay ilaaliyaan oo ay leeyihiin iyagu gaar u ah
Maadaama marka aan soo dhex degnay iyagii ama iskoolaad la dhigano ama xaafadaha ay u badan yihiin soo degnay, dee indhaha la iska ridaadii baan samayno, iyagii baan raacna. Carruurteena iyagii way isu ekaysiinayaan, iyagii bay sidooda u soconayaan, iyagii bay dharkoodii bay xiranayaan, iyagii heesahoodii bay akhrisanayaan, iyagii dhaqanku ma arkay.
say u socdaan bay u soconaan dharka.
Waxaa la rabaa marka Soomaalidu inay jaalid ahaanta isku fakar isu timaado, la yidhahdo war heedhe, maxaa maslaxadeena ku jirta, xaggee wax ka bilownaa? Sababta in hadda la sii daawado, waxaa la yidhi London waxaa lagu dilay 80 mindi ba dhaawac baa mindi ka dhacay oo badankoodu ay dhimasho ahayd. Dhimashada iyo dhaawacba Soomaalida ugu badnayd. Waa ugu yarnaa dadka dalkan jooga, dadka ugu yar baa nahay. See ugu badan karnaa mindida? See ugu badan karnaa xabsiga? See ugu badan karnaa ciyaalka dariiqyada taagan? See ugu badan karnaa dadka iskoolaadka ka dhacay? Maraykanka waxaa la yidhaha dadka madow oo xabsiga ku jira waa 5 milyan, dadka jaamacadaha sare ku jirana waa 6 milyan. Mar dhow waxaa isla ekaanaya dadka Maraykanka jaamacadaha ku jira oo caddaanka ah iyo dadka madow xabsiyada ku jira. Anu ma aaminsan arrintaas inay tahay wax iska dhacay. Arrintan waa wax dowladda ka dambayso, waa dana laga leeyahay, waa dhaqan xumo mar intay bilaabatay. Waxaa jira waxa af Ingiriiska lagu yidhahda vicious cycle. Waxaa jirta wareegto mar haddaa gashid aadan ka bixi karin. Ilmihii aabba ma leh, aabihii xabsigu ku jiraa, asagii hadhow wuxuu noqonayaa drug dealer, ilmuhu dhalaya, ilmuhii asaga waa la xiraya, xabsi baa asana gelaya, kii uu dhalayna hadhow asana xabsigaasaa sugaya. Wareegtadaasay ku jiraan. Annaga marka hadda maanta waxaa la yidhi musiibo kastoo dhacda waxay leedahay dhibteeda iyo faa'iidadeeda. Maanta waxaan awood u leenahay Soomaali intay isu timaado oo Ilaahay ka yaabaan oo qabiilka iska daayaan Oo lacag ilmo lagu raadiyo iska daayaan, oo dhaqan xumada kale iska daayaan, oo is-aaminaad la'aanta iska daayaan, oo is-indha buuxinta la'aanta. Waxa Soomaaliga Hindiga uu aaminsan yahay, cadaanka uu aaminsan yahay, cid kasta Jamaican, Soomaali kale ma aaminsana.
Jamaicaanku aaminsan
War imise wiil baa naga maqan maanta, ma arkaysaa, noqon lahaa wiilasha Soomaaliya u fiican. Imise gabar oo Soomaaliyeed baa raggii asaageeda ama dhinteen ama xiran yihiino maanta ama cidlo taagan ama dad aan gayaankeeda ahayn dantu biday ku khasbaysa.
ku khasbaysa.
Waxaasoo dhan waxa weeye waa dhaqan rog baa nagu dhacay aanan ka soo waaqsan karin haddaanan maanta runtii haddaan maanta dib loo xisaabtamin.
Sheekh Mukhtaar, dhanka kale markaa la eego badanka qoyska waxaa dee u ah rebel bait aabbaha ayaa ah. In badan oo aabbayaashii carruurta la doonayay inay iyagu hormuudka u noqdaan ama tusaale fiicanba ay u noqdaan, qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay dalkaba inta ay joogaan, in badan oo aan ognahay intay waddanka joogaan baaba yaa yar, ama Africa ku wada noqdeen ama siyaasad baaba ay raaceen oo waxay ka doorbideen markaa in ay carruurtii dhex joogaan oo ay ilaaliyaan. Waxay ka doorbideen in ay siyaasadda ay aadaan, oo aan ognahay iminka Soomaaliya marka la eego inta maamulada ay ka kooban yihiin, ay ka dhisan yihiin, in badi 90% waxaa la odhan karaa waa dadka qurbaha ka tegey. Baarlamaanada inta ku jirta badi waa dadka qurbaha ka tegey, oo laftigooda aad muddo dadkii waddanka sii joogay ee dhibaatadaas iyo rafaadka iyo dagaalka iyo colaadaas waxaas goobjoogga u ahaa ay ku dhacayeen in la ilaaway oo mudnaanta la siiyey mid intuu halkan ka tegey waxaasoo dhan aanay ku dhicin, oo dabeedna ilmihiisiina ka tegey ya kaalintaasi ka bannaan.
Walaa wareegtada waa wareegtadaan ka hadlayna hadda, daa'iradii weeye. Ninka carruurtiisi iyo xaaskiisii ka tago dayacay carruurtiisii, muxuu Soomaaliya u soo kordhinaya? Ma garanaysa muxuu Soomaaliya u soo kordhinaya? Waa dayuus weeye, waa in asaga la soo xiro weeye, dib loo soo celiyo. Runtii waxa weeye in shaqo loo dhiibo maba istaahilaba, sababtoo ah annaga waxaan ognahay carruuro badan oo dayacan, aabbayaashood waxay jiraan Soomaaliya. Waa run, waa saa u sheegtay. Ama dembigana horta laba maahan, dumarka Soomaaliyeed dembi ma leh, dadaalna kuma yara, wax dantu biday maahane. Wixii dantu ku bido qofka wax ka adkaado, wixii dantu bido aqoon darro ahna dee horta layskuma celi karo oo layskuma eedeyn karo.
Wax ka adkaaday, waxba ka qaban kari weyday.
Ma laga yaabay qaar tiro yar inay aabbaha intay feer ordaan danta ku kalifto aabbihii inuu guriga ka cararo oo hadhowna iyada wiilasha hayn weydo. Dembi noocaasa waa laga yaabaa inuu jiro oo dhaqankan gaalnimada aan u nimida, laakiin aabbayaasha Soomaalida ayaa 200% wixii luma la weydiinaya, lagalana xisaabtamaya. Midka maqan baa dembiga iska leh oo siyaasad ka raacay carruurtiisii. Midka qaadka cune ee ku jira, ma arkaysa, mafrashku carruurtiisa ka warhay baa dembiga iska leh. Midka aan shaqaynaya, ma arkaysa, xaaska intuu kula dagaalamay xogaaga carruurta bixinaysay carruurtiisa uga tegay baa dembiga iska leh. Waa la isfuri karaa, wixii qadar Ilaahay ku yimaadaa dhibaato male, laakiin hadda haddiiba xaaska isfurta, carruurta ma furaysaa? Waxaa la rabaa inuu ninku noqdo mas'uul, Ilaahay mas'uuliyadda uu saarayna uu mar walba ka soo baxo. Kullukum mas'uulun biyu nabigu sala Allahu alayhi wasalam, wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Qof walba waa mas'uul, qof walbana waa lagala xisaabtamaya, waa la weydiinaya mas'uuliyaddiisa. Taa markaan ka soo tagno, qoys ka soo baxno, jaaliyadda guud ahaaneed baa waxay iska leedahay dembiga. Runtii waxaan xusuustaa, Shaafi, oo markaan dalkaan nimid, anu waa horaan nimid dalkaan oo yar. Dalka markaan nimid dad badan oo dhalinyaraa baan ku nimid waagaas ku cusbayn dalka, waxaasasle naguma jirin. Waxaa nooga soo horreeyay dalka uga nimid niman la dhihi jiray seaman ama niman ahaa badmareenno oo dalka ku yimid sidaas, oo rag odayaal oo badan ah, rag wanaagsan oo badnaa, laakiin nin xaasal uusan ku jirin ama dhif u ahaa. Waxay deganaa jireen meel la yiraahdo Seaman Mission oo ku taalla wadda la Commercial Road oo East London ku taalla bay deganaan jireen badankood. Nin ka mid ah, Allaha u naxariista, baa wuxuu igu yiri, "Adeer, qurbaha bilaash baad uga soo yaacay," buu yiri. "Qurbaha waxaa laga qaadaa," buu yiri, "gablan iyo gabow iyo gaalnimo." Markaasaan ku yiri, "Gabowga waan gartay, gablanku muxuu yahay? Dadka hadday carruur dhalaan, annaga hadda dee dumar baa yimid." Oo wuxuu yidhi, "Xataa kii carruur dhala carruur siloon buu dhalayaa," buu yiri. Waxaa la rabaa marka dadka jaalidaha kaleeto ee dalkan nooga soo horreeyay, Hindidu waxay joogeen, waxaa laga yaabaa inay joogeen generationkii saddexaad. Runtii waxaa ceeba, aniga laftarkayga idinla hadlaya dembiga waxbaan ku leeyahay, waxaa ceeba annagoo generationkii koobaada ama jiilkii u horreeyay koobaada carruurteena inaysan af Soomaali aqoon, waa ceeb. Hindida waxaa laga yaabaa kii saddexaad ama afraad luuqadiisa hinduu ku hadlaya. Kan Ruush ku yimaada carruurtiisa Ruush buu kula hadlaya, kan Talyaani ka yimaada carruurta Talyaani buu kula hadlaya, kan Nigeria ka carruurta Nigeria. Maxaa horta af Soomaaliga looga faanaya? Maxaa Soomaalinimada looga faanaya? Maxaa ma arkaysaa? Ma burburkii baan la burburnay? Ma waxaan noqonay dalba awyaa kulaha miyaan noqonay? Waxaa la rabaa carruurta in diintooda la baro, dhaqankooda la baro, akhlaaqdooda la baro, afkooda la baro. Luuqaduna waa furaha wax walba. Qofka hadduusan luuqadiiba aqoon ma garanayo, fahmi mayo. Muxuu ka garanayaa gabay? Muxuu ka garanayaa maahmaah?
Muxuu ka garanayaa waxyaabaha xikmadda ku dhisan ee dhan ee ereyada Soomaaliga ah? Ma garanaysaa? Marka mahmahadaa ku dare waxaa la yidhi Soomaaliya dadka joogaa rabaatan ugu talagalaya. Waxaa la yidhi ninkaad kab ka tolanaysid kabtiisaa la egaay. Nimanka siyaasiyiinta Soomaaliya maamulkeeda loo dhiibayo kabahooda ha la eego. Ninka carruurtiisa iyo reerkiisa soo dayaxa laga soo celiyo Soomaaliya, ma istaahila in mas'uuliyad loo dhiibo.
Runtii taa afka marka la eego oo muhiima oo identitygaba qofka dee uu imika odhan kara Soomaali baana ilmuhu haddii uu yidhaahdo waxa kaliya lagu garan karayaa afkii inuu yaqaano, haddii uuna afkii aanu garanaynin dee ma aha. Taa marka la eego hooyooyinku qaybaad arrintaa aad moodaa in ay aanu isku wada darin in kamidihii ay ku leeyihiin, waayo iyaga carruurta kulama hadlaan af Soomaaligii, guriguna waa hooyo. Iyadoo laftigeeda ka faa'iidaysanaysaa la yidhaahdaayo waxoogaa yaray baratay ku practice garaynayso oo ilmaha kula hadasha.
Way ku practice garan.
Runtii waa arrin aad loo hadalhay looga sheegay oo hooyooyinku ilmaha afka hooyadaa barta, kan Soomaaliga hooyadaa barta, dhaqanka hooyadaa barta, iyadaa adee ilmaha abaabiyihii waaba hooyo, waa hooygii dhammaa dhan walba marka la eego. Arrintaasi ku talagal ilmuhu inuu af Soomaaliga uu ilaawo in badan waxaa laga yaabaa inaan wax macno weyna oo ay ugu fadhidaa Ingiriisiga mar hadduu ka adag yahay. Arrintaas bal hadda hooyooyinka aad u faahfaahin.
Wallaahi arrintaasi waa musiibo wey. Runtii waa musiibo. Waxbarashada ilmaha yaqaana oo waxbarashada ku fiican waa ilmaha af Soomaali ku fiican. Qofka waxaa la yidhaahdaa markuu laba luuqa yaqaano maskaxdiisa 45% shaqay gashaa. Markuu saddex yaqaano nambarkaas waa sii kordhaa. Markuu afar yaqaano waa ka sii sarreeya. Ilmaha Soomaaliga waxay baran karaan af Soomaali, af Carabi, af Ingiriis, af Talyaani, af Faransiis. Soomaalidu ma saaraan, xoogga ma saaraan. Dalkan waxaa khasab ah secondary school, inkastoo ay u xagliyaan luqadaha af Yurubka oo ay ama Spanish ama ay dhahaan French, labada luqadood secondaryga laga dhigo. Waxaa khasaba ilmaha in luqad la baro. Waxaana loo baraya waxay og yihiin qofku markuu luqad kale yaqaano maskaxdiisu inay weynaato. Qofka hadduusan luqadda aqoon, dhaqankii furihii dhaqanka waa luqadda. Qofka hadduusan wixii aqoon ceeb buu arkayaa. Waxaa la rabaa dadka laftirkooda kulama hadlaan ilmihii. Laba ciladood baa jira. Soomaaligu markuu waalidku markuu ilmaha uu kula hadlo af Ingiriis jajaba, carruurta waa ku qososhaa. Marka wuxuu rabaa inuu isku saxo af Ingiriiskii uu iska saxo. Ilmihii markii af Soomaali jajaba waalid kula hadlaana, waalidkii waa ku qosolaya, waa lagu caayaya meesha laga bari lahaa. Marka waxaa la rabaa guriga in af Soomaali marka uu ka cararaya, intuu yaqaano buu ka cararaya.
Wuu ka cararaya markaaba, maxaaba laigu qoslay buu oranaya, maxaa laigu qoslaya, kayga Ingiriiskaan iskaga hadlo.
Ha, sideedaba aqoon darrada Soomaalida waxaa ka mid ah, anu hadda waa runtii London waxaan ku noolaa bishan hadda soo socota May. Hadda waxaan ku jirnaa March, April, May. May waxaa ii buuxsamaysaa 30 sano intaan Ingiriis ku noolaa oo aan Soomaaliya ka soo maqnaa. Waxaan isku dayaa inaan iska ilaaliyo inaan ku hadlo af Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa ama af Carabi inaan aqaano, af Ingiriis, laakiin waxaan isku dayaa inaan iska ilaaliyo inaan ku hadlo.
Labadoodaba.
Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu u maleeyo haddaad af Ingiriis ku hadasho inay tahay wax lagu faano, haddaad luuqa kale ku hadasho inay tahay wax lagu faano, haddaad af Talyaani ku hadasho waxay tahay waxaa laga yaabaa inay tahay wax fiican oo lagu faano. Haddii af Soomaaliga marka ciladaha noocaasa in la burburiyo oo luuqadii lagu faano oo la barto oo caruurtii la baro oo dhaqankii la baro oo mahmaahyadii la baro oo la baro heesaha macaanida ku jirta, fanka iyo fisqiga layskuma dare, fanka macnaha af Soomaaliga, fanka gabayga la baro, goorowga la baro, ilmihii inay bartaan garaarka ay bartaan, saarka ay bartaan, waxay fahmayaan macnaha iyo muhiimadda dhadhanka uu leeyahay.
Dhadhanka uu leeyahay, uu leeyahay ficil.
Aqoon la'aantuna haddee cillado jira weeye. Aqoon la'aantu runtii Soomaalidu dad aqoontu yartaa lagu xantaa, waana moodaa markii dalkan lagu soo qaxay in dadka yimid aysan waxbarasho horey badan u soo marin. Cilladaha ay keenayna way ka mid tahay luuqad yaridu, cilladaha keenay bay ka mid tahay dhaqankii oo aanaa noqon, luuqadii aanaa noqon, fahamkii oo nagu yar, dayac badanna bay qayb ka tahay arrintaasi.
Waayahay, daawadayaal, kaalintii telefoonada ah ayaynu bilaabaynaa insha Allah. Idinkoo markaasi telefoonada soo dirasaan wixii tala ah iyo amaba dhibaato ah ee markaasi aad aragtay soo martay haddaad waali tahay, xalka aad u aragto ilmaha in lagaga badbaadin karayo dhibaatooyinka faraha badan ee barnaamijka aanu ku xusnay ama aanu ku soo taataabanay, inkastoo aan laga gungaari karayn oo arrin aad iyo aad u ballaarana ay tahay runtii dhibaatada carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee hortaalla ay tahay. Iyo wixii su'aalaha aad soo jeedinaysa laftigeeda intaba diyaar baan. Halo, telefoonka ugu horreeya ayaan eegaynaa.
Intuu telefoonada ay soo galeen wuu go'ay telefoonkaasi. Ee Mukhtaar, hooyada Soomaaliyeed ee laga yaabo iyada oon wax badan aan soo baranin qurbaha la keenay, ee ilmaha la daalaadhacaysay, iyada laftigeeduna u baahan afka Ingiriisigana chance aan u helin in ay barato ilmaha, hadday ka faa'iidaysato aan dhibba lahayn. Kuwa siyaasiyiinta marka la eego ee Soomaaliyeed, marka ay u khudbadaynayaan dadka ay hor joogaan ee ay la hadlayaan ee Soomaaliyeed, ee laga yaabo 90% in Ingiriisi aanay garanaynin ama Carabi aanay garanaynin, waxaa la odhan karaa af Soomaaliga inta ay ku hadlaan iyo inta ay mid walba luqadda uu wax ka yaqaana, ama Carabi ha ama Talyaani ha naqaato ama sawaaxiga nimanka hataa la bartay ha ahaatee, waxay isku dayaan mid walba inta uu kari karayo inuu kelmado ajnabiya uu ku daro.
Uu ku daro si ahay.
Marka ilmihii xaggee joogaan?
Wallahi waa dhibaato, dhibaatooyinka jirayna ka mid tahay in loo arko nin dhintay oo siyaasi ahaan jira, Allah naxariista, wuxuu dhihi jiray: "Aqoontu ma af shisheeya?" Su-aashaas ayaantii hore aad uma fahmi jiray, laakiin hadda aad baa u fahmi. Aqoontu af shisheeya maaha.
Afqalaad aqoontu miyaa?
Af qalaad aqoontu miyaa? Heesna aqoonta aqoonta afqalaad maaha.
Heesna way ahaan jirtay hahay. Afqalaad aqoontu miyaa ahaa?
Qofkii saa u maleeyaana waa inuu dib isugu noqdo. Haddan anuu runtii iyo dad badan aan ku jiro, dadka markaan dhegaysano, dadka afqalaad iska doondoona, waxaan markiiba aan go'aansanaa inaysan dad aqoon lahayn. Sababta waxaa la rabaa qofku inuu dadka ula hadlayo afqalaad, markaad qalaad dad shisheeyaa la hadlaysid, ku hadal luuqadooda. Maanta ma jira nin Soomaaliyeed oo intuu shir istaago oo ajaanib u khudbaynaya af Soomaaliga u khudbaynaya, ma jiro. Ma dhici karto, ma samayn karo. Waxa wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay, "War maxaad akhrinaysaa?" Muxuu ku keena marka intuu Soomaali u khudbeeyo inuu afqalaad ugu khudbeeyo? Aniga waxaan fahmi, aniga aan la yaabanahay waa midaas. Maanta aniga haddii la yidhaahdo khudbo u akhri dad Hindi ah ama caddaan ah, dee af Ingiriis ama af Carabi aan ku akhriya, wixii kaleeto ay fahmi karaan, laakiin af Soomaaliga ugu khudbeeyo dee waa waxa jahwareer weeye.
Ay fahmayaan hahay.
Arrintaasna waxay waxyaabaha waxay ka mid tahay keenaya jahwareerka carruurta haysta oo ay u dhacday inay carruurtii noqdaan carruur aan Soomaalina ahayn, caddaanna ahayn, carruur aan Soomaali ahayn, Ingiriisna ahayn. Soomaalidu waagi hore dad qab weyn bay ahaayeen oo faan badan oo isu qaba in dadka ugu fiican yihiin. Carruurtii maadaama aysan identity lahayn, waxaa laga yaabaa inaysan runtiina jahwareerka xataa maogta mararka qaarkood wuxuu galaa dhinaca diinta xataa waa galaa, oo waxaad arkaysaa waa dhexaas waxaa bilowta carruurta in magacyo Carbeed loo bixiyo. Dadka marka saa samaynaya waxay ka tahay dadaal diin jacayl bay ka tahay, laakiin ma fahansana gabadha Suuban la yidhaahdo iyo gabadha Saxar la yidhaahdo, magacyada noocaas oo Soomaaliga ah inuuba ka fiican yahay magacyadan af Carabiga lagu yaacayo. Sumaye iyo Suuban, hadda aniga haddii la mid qaado, dee anuu Suuban baan qaadan lahaa. Marka waa dhaqan xumo waxaa moodaa dhinacyo badan naga soo gashay inay tahay.
Waayahay, telefoonka aan qaban.
Halo.
Halo, ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Halo.
Halo, waan ku maqlaynaa.
Halo. Salaam Cali Guutaale oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho ayaa igala hadlaya Kalsan, waa maasantii TV-ga.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamaynaa adiga iyo Muqdishoba. Ha, iyo maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Wallahi aad baan ugu farxay maaragtay barnaamijkiina aad qiimaha u leh. Waan salaamayaa maaragtay maamulka telefishinka iyo weliba marti sharafka meesha fadhiyo. Aad ayaan ugu qanacnay sida waayo aragnimada leh ee wanaagsan ee dhaxalgalka leh oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed macnaha uu waaninayo oo hadalka dhaxalgalkan u soo jeediyey, waa uga mahadcelinayaa. Waxaan marka jeclahay inaan ku darsado fikir ahaan, bal iska daa dadka dibadda jooga, dadkeeni dalka jooga ayaan maalin walba ana afka ajnabiga ahay.
Haye.
Ayaga tafsiir waxaan aad ula dagaalamaa macnaha in la isticmaalo af ajnabi ah oo Soomaaliga la door bido oo dadka Soomaalida ay ku hadlaan ma
Si fiican, si fiican.
Sax.
haddana dadka ayaa in badan waxay u badan yihiin maaragtay inay iska jecel yihiin inay kelmado Ingiliish ama af kalaad ay nooga dhex galaan afkeeni. Marka aad baan ugu hambalyaynaa martisharafka meesha fadhiyo, maaragtay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee maaragtay waan u baahannaha dadkaas oo kale inaan daawano oo dhegeysano maaragtay. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay maaragtay.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan weydiinayaa hal su'aal oo ah: sidee ayaa lagu badbaadin karaa jiilka dhalinta Soomaaliyeed ee hadda ku dhaqan wadamada shisheeye ee kharbiga ah ama galbeedka? Sidee ayaa dhaqankoodii iyo afkoodii loo bari karaa?
Waa mahadsan tahay, haye.
Waxaana rabaa inaan daba dhigay, waxaa jirta shirib dhahay macnaha hadda ka hor Allah naxariista oo Kabaay uu sameeyey uu leeyahay
Allah yarxamha.
Allah raxma uu leeyahay, ma uga hadlahay dhaqanka iyo wanaagiisa, uu leeyahay maalmaha dhaqanka waalidkood dhasha ka leexsan dhahnaa macnaha yacni qofka inuu dhaqan shisheeye door moodo faa'iido ma waa inuu dhaqankiisa ku daartaa oo soo baaraa.
Garan, hahay.
Marka sidee ayaa loo badbaadin karaa jiilka Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan.
Ayaa su'aashaydu tahay aan weydiinayo maaragtay doctor oo meesha fadhiyo.
Waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa salaanta iyo mahadcelinta waa kaa qaadnay, adigana dadaalkaaga halkaas aad Soomaaliya ku saxaysid halkaa kasii wad. Runtii waxay u baahan tahay arrintani isku tashi badan iyo iskaashi badan oo dhex mara dalka, dadka ku nool iyo dadka dibadda jira labadaba. Carruurta xataa laftarkooda in dalka lagu celin karo oo dalkii nabad ka timaado oo ay dalkoodii soo arkaan oo dhaqankoodii soo arkaan waa muhiim. Arrimaha muhiimkaa naga maqan bay tahay oo dagaalkii sokeeye wuxuu kalifay inaan carruur badan dalkii lagu celin karin. Carruurta dalkii la geeyo oo sanad ama laba joogaan iyagoo waxay soo noqdaan aada u wanaagsan.
Waa
Qolyaha iyaga dibadahana in jaaliduhu isku xirmaan, wadaadada iyo macallimiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha, dhinac walba in la isaga yimaado.
Telefoon kale aan qabanaynaa. Hello, telefoon. Hello, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa? Ha, calaykum assalaam.
Waxaan ka soo hadlayaa South West England, Bristol.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Brixton.
South West England.
Okay, soo dhawow. Haye, magacaaga?
Guura
Ha, Guura, soo dhawow. Haye.
dhoweysaa.
Haye, soona ururi.
Wanaagsantiin barnaamijka waa ku dhawaay. Laba qodob baa niyo horta muhiim ah rabay inaan tala ahaan ugu darsado. Aniga wax kale oo idea hadda ama mataqaanaa khaliifta weydiinay, sheikha weydiinay ma jiro. Waxa weeye dadka shacabka oo Soomaalida ama ilmaha ahaado ama hooyadii hayse ha noqdo ama aabihii ha noqdo, ama waxa weeye in dhaqanka madaxa kale ay ku faanayaan Soomaalidu iska dayso oo kooda ay ku faanaan. Hadda waxaa arkaysaa markaa meelaha maysi gabadh ama nin ka sheekeynaya wuxuu leeyahay ilmahaygu waxa weeye waa British, waa Hollandaise, waxaa iskale ma yaqaan xagga waxay u qabaan nationalitygoodii xitaa inay intay ka tago meel kalaa dadkii ku qalibaya marka. Taasi horta waxa weye dadku dhalasho ahaan iyo dad ahaan iyo bahalkii ahaan waxay yihiin inay ilmahoodana baraan inuu ilmuhu yahay wey.
Oo Soomaalinimada lagu faano oo wax weyn laga dhigo.
Laga dhigo ilmaha lagu yidhaahdo ilmaha iyo Soomaali baa tahay, Soomaaliya ka timid wadda Soomaaliya, dalkan dadkaan ay ujeediyo meesha hormarayaan waxay kuu og yihiin male Soomaali bay ku yaqaanaan, madow bay ku yaqaanaan, waxaa tahay waxaan British iyo waxaa jira filimkaasi meesha gelin in lagu yidhaahdo waa qodob. Arrin kale waxa weeye culimada, sheikha khayr wax badan buu ka hadlay. Culimada 24 saac TVyaday fadhiyaan, meelahaasay waxa weye waxay ka hadlayaan xasiig hala galo, gabaray dhagadhagakeen, masaajid baa fadhiyaa, wax kalaa hala khayr badan bay sheegaan, laakiin waxa weye arrintan dadka ku lumeen oo ilmihii ku lumeen hoostooday ka baxday wadaadadii Yurub iyo hoostooday ka baxday, guryahooday ka baxday. Kuwa dadka Soomaaliya jooga iyagoo dhaqankaani halkaa dadka wacyi geliyo hoos loogu noqo.
Waayahay, waad mahadsan tahay Guure, aad baad u mahadsan tahay talooyinkaa wanaagsan. Insha Allah waan rajaynaynaa wadaadaduna inay qaadan doonaan oo iyaga laftigooda kaalinta kaga aadan ay kasoo bixi doonaan, caruurta Soomaaliyeedna la bari doono dhaqanka Soomaalida iyo soomaalinimadu inay wax lagu faano ay tahay ee wax laga faana in aanay ahayn. Gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Sheekh Mukhtaar, kelmad iyo laba.
Qodobkii u dambeeyey walaalka Bristol ka soo hadla aad buu umahadsan yahay isaguna. Qodobka u dambeeya ka qaadanaya oo ah dhinaca wadaadada, wuxuu yidhi waa horta runtii wadaadada dadaal bay wadaan, masaajidyo badan bay fureen, meelo malcamado badan bay hayaan, in badan oo dadaal ayay wadaan. Laakiin waxaa la rabaa laftirkooda shortka biniaadamka uu leeyahay mar walba nuqsaan wuu leeyahay iyo hoos u dhac. Wixii hoos u dhaca dhankooda oo masaajidada waxaa la rabaa inay noqdaan dadka qaar waxaa jira 3 milyan iyo 2 milyan iyo milyan iyo bar iyo laga baxshay, dadkii bixinayna waxay u bixinayeen in ummadda lagu badbaadiyo. Waxaa la rabaa markaa dadkii masaajidada joogay, dee dadku waxaa Soomaalida waxay dhahaan wadaad tolkii ka fiqi tolkii kama jana tage, dadkii ka mid yihiin oo waxay dadka ka khaldan baa iyagana ka khaldan moogta.
Fiqi tolki kama janna taga. Absolutely.
Wadaadadii aan loo arkay inay er ka soo dhaceen, ma arkaysa, dadka ka fiican yihiin, ma arkaysa, mararka qaarkood iyagii baa dhaqankii, qabiilkii iyo waxyaabo badan iyo siyaasadda noocaas oo saameynaya.
Saameynayaan.
Laakiin waxaa laga rabaa in iyaguna mas-uuliyaddaas Ilaahay dartii ay dareemaan, juhdi badanna ayna hadda arrintan dhibaatadan taagan xalo raadinteeda. Waxaa laga rabaa masaajidada Soomaalida iyo waalidadu inay iska kaashadaan, masaajidaduna ay noqdaan xaruntii laga daweyn lahaa arrintan baa la rabaa.
Waalidkuna inuu ilmuhu
Mas-uuliyaddaas iyagay saarantahay Ilaahay hortii iyo muslimiinta hortood iyo dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee dumarka u badan, iyagaa laga rabaa inay waajibka kasoo baxaan.
Waa hagaag, akhyaartana daawanaysaa barnaamijkii Xulashada Kalsan Oo maanta aan kaga hadlaynay dhibaatada la xidhiidha dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadba sanadka ka dambeeya sii badanaya, gaar ahaana magaaladan London oo caruurta lagu dilay marka la eego Soomaalidu ay tahay tirada ugu badan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku noolna yihiin dadka ugu yar marka la eego qowmiyadaha kale ee ku dhaqan wadankan Britain ama gaar ahaana magaalada London oo dadka Soomaalidu ay tahay halka ay ugu badan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa igala qayb qaatay Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo ah maamulaha college-ka Iqra ee magaalada London, isla markaasina muddo dheer kasoo shaqaynayay dugsiyada sare ee magaalada London qaar ka mida, runtiina aqoon dheeraada u leh dhibaatooyinka haysta ee caruurta Soomaaliyeed iyo meelaha ay kaga imanayaan. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Xagga farsamada Cadaawe ayaa inoo daadihinayay. Tan iyo kulantadeena dambeynta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.